الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Ku dhowaad 2 bilyan oo muslimiin oo daafaha adduunka ugu dabaaldegaya ciidda ugu weyn ciidaha Islaamka ee Ciidul Adxa ayaa markii ugu horreysay inta badan muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota ku tukadeen hal meel oo ah garoonka loo yaqaano US Bank Stadium oo ku yaala faras magaalaha Minneapolis. Garoonkan oo horraantii sanadkan martigeliyey cayaartii kama dambaysta ahayd ee Super Bowl-ka ayaa waxaa ku tukaday tobanaan kun oo muslimiin ah oo u badan Soomaali. Guddigii soo qabanqaabiyey munaasabadan oo la hadlay Somali Cable TV ayaa ku tilmaamay kulankan mid taariikhi aan horey u dhicin, sidoo kalena sheegay in ujeeddada laga lahaa ay ahayd mid lagu adkaynayo midnimada iyo wadajirka dadka muslimiinta ah. Cabdulwaajid oo ah director-ka masaajidka Abubakar, kana mid ah dadkii soo organize gareeyey ama soo qabanqaabiyey munaasabadan cajiibka ah, sidee bay idinku suurta gashay dadkiina organize garaynaya inaad garoonkan la qabto oo ummadda muslimiinta ay hal meel ku tukadaan markii ugu horreysay?
Walaalow, markii hore saad sheegtay waxaan ku tukan jirnay meelo kala duwan. Masjid Abubakar wuxuu qabanqaabin jiray convention centerka, laakiin sanadkan waxaan garannay inaan bal hal meel isugu iman karno, muslimiinta aan midayn karno. Arrintaasaan garannay.
Maxay tahay muhiimadda ku jirtaa inaad meel inta isugu timaadaan dhammaantiin hal meel ku wada tukataan?
Muhiimadda ku jirta waxay tahay in marka hore dadka muslimiinta ah la mideeyo. Asalna ciidda waxay ahayd in hal meel lagu wada tukada asal ahayd, laakiin meelaha lagu tukado oo yaryar darteed ayo masaajidda fara badan baa keentay in waxoogaa la kala durko. Taas maan rabnay inaan sunnadaas laga tegay aan muujinno.
Waxaa ila taagan sheekh ka mid ah sheekh culimmada Soomaaliyeed ee waqooyiga Amerika, Sheekh Axmed Taajir, oo ahna imaamka masjidka Ummatu Islaam. Sheekh Taajir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan arrintan arrin hore u dhacday maaha in muslimiinta hal meel la isugu keeno. Dabcan bal waxaan ku weydiinayaa, sidee bay ku dhacday in aad dadka isu keentaan, dadkiina dabcan arrimaha Islaamka u hogaaminaya community-ga?
Jazaakum Allah khayran. Marka hore ciid mubaarak wa kull caam wa antum bikhayr. Akhi, jazaaka Allah khayran. Juhuud fara badan, dadaal fara badan oo dhiibeen masaajidada iyo maamulada iyo dhowr boqol oo volunteer oon diyaarin oo muddo dheer aan ka shaqaynaynay, halkan baan ku guulaysanay inaannu nimaadno. Lacag badan baa gashay, maal badan baa galay, maskax baa gashay, wakhti badan baa galay. Oo ujeeda salaadii hore 20,000 ka badan baa ku tukatay la sheegaa, inba kale tii labaad baa buuxda. Marka waa farxad weyn bay noo tahay maanta muslimiinta ku nool Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota.
Maxay leedahay, maxay tahay muhiimadda aynoo muslimiinta u leedahay inay halkan isugu yimaadaan oo ku wada tukadaan iyo sawirka ay bixinayso?
Laba sawirba waa bixinaysaa. Mid horta midnimaday muujinaysaa dadka Soomaalida iyo dadka muslimiinta oo dhan oo ku wada ciidaya hal meel ku wada ciidaya, midnimaday muujinaysaa. Midda labaadna waxay muujinaysaa inaynu dadka waxa weeye noo arko waddanka aynu ku noolnahay aynu Islaamka iyo barashadiisa iyo aqoontiisa u gudbinno.
Dabcan weli waxaan dhex mushaaxaynaa waraysyadaan la yeelanay dadkii ka dambeeyey inay munaasabadan cajiibka ah ee Ciidul Adxa laguna qabanayo US Bank Stadium ay qabsoonto. Waxaa ila taagan Cabdulcasiis Sugulle oo ka mid ah oo organizer ka mid ah, dabcan ka mid ah guddiga Abubakar. Sugule, Cabdicasiis Sugulle, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal warbixin naga sii suurtagalnimada inaad ku guulaysataan in garoonkan lagu qabto Ciidul Adxa sanadkan.
Maasha Allah, alxamdulilah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam. Horta hawshan hawl culus bay ahayd runtii, muddo la waday, muddo bili xoogaa laga shaqaynayay. Saad aragtaana caawa maanta dadkii maasha Allah si fiican baa loo yimi, arrintii si fiican bay u socotaa, dadkuna aad buu faraxsan yihiin. Waa marka u horreysay oo hawshan nooca kale ama diin ama lagu ciido stadiumka runtii dadku inay arkaan oo ka qayb qaataan meelaha kale, meelahaas u qurux badan oo yani landmark building ah inay yimaadaan ku ciidaan. Maanta aad buu ugu faraxsan yihiin youthka, faamiliyada.
Waxaa ila taagan Maxamed Axmed Canshuur, Axmed Maxamed Canshuur, oo ah gudoomiyaha guddigii qabanqaabinayay dabcan xafladan iyo munaasabadan ciidda garoonkan. Bal waxaad nala wadaagtaa see idinku suurta gashay inaad garoonkan ku qabataan oon horey loogu qaban jiro, muslimiintuna meelo kala duwan ku kala tukan jireen?
Wallahi Ilaahay mahadii weeye, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Mahaddaas Ilaahay baan u tiirinayaa sidaan annaga noo qabsoontay. Annaga waxaa weeye awoodda iyadu ma ahayn, waa isku daynay inaan dadka organize garayno. Awalan waxaan isu keennay masaajidda oo awalba nin walba gooni meel cidlaa ku ciidi jiray in sanadkan la isku keeno. Waxaa noo suurto gashay ilaa iyo dhowr iyo toban masjid inaan isu keenno iyo organizations oo isku meel ku ciidaan, oo qolo walba ay iyaga oo tiro yar meel ku tukan jireen, kharash inta ka badanna qolo walba goonidooda markii oga baxdo la isku daro, kharash inta ka badanna uu naga bixi jiray. Sanadkan waxaa noo suurta gashay inaan midayno dadka midnimadooda oo aanu Meesha ugu quruxda badan ay sanadkan ku wada ciidaan faamiliyaal aad u badan oo runtii kumanaan ah, ilaa iyo 25,000 ku dhowaad ayaa la filayay inay soo tukadaan. Kolay jamaacadii hore waa la tukaday garoonka. Marka halka mare la tukanayo, yacni 10,000 ka yar ma qaado. Marka labaad baa hadda la tukanaya, mar saddexaad baa laga yaabaa in la tukado. Waxaa weeye arrintaasi midnimada ah, dad badan oo badan oo badan baa arrintan nagu taageeray familieska. Waxaa weeye wiiggii koowaadba kumanaan qof baa isregister garaysay. Ilaa iyo hadda dadka isregister gareeya online-ka ah waxay gaadhayaan ilaa 23,000 oo qof. Dad badan oon isregister garayninna way yimaadeen. Marka midnimadaasi aan helay, marka koowaad Ilaahay baa noo waafajiyey oo iskale mahaddaas. Marka labaadna guddiga qabanqaabada iyo dadkii odayaasha ahaa ee hawshaan isku xilqaamay ayaa mahaddaas iskale.
Cabdiraxmaan Bashiir oo ah xogayaha guud ee safaaradda Soomaalida Washington oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka wada dhambaal duca iyo hambalyo isugu jira oo ay ugu talagaleen dadka muslimiinta ah, gaar ahaana Soomaalida. Mister Cabdiraxmaan oo intaa kadib dareenkiisa la wadaagay Somali Cable TV ayaa yidhi:
Booqashadan waxay ku saabsanayd markii aan ka helnay martiqaad qabanqaabayaasha maalinta ciidda Soomaalida ee halkan ku ciidaysay dhammaan muslimiinta guud ahaan gobolkan Minnesota inaan ka soo qayb galno ka safaarad ahaan, waana ka aqbalnay. Waxaan runtii ka qayb galnay inaan la ciidno muslimiinta waddankan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii halkan aad ugu fara badan gobolkan. Dhambaalka aan wadna waxay ahayd inaan tahniyaddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed, una sheegno dhambaalkii ku saabsanaa midnimada iyo iscafinta iyo in waddankii loo soo duceeyo.
Dabcan marka maxaa sawirka kugu baxay halkan kaaga baxay markaad timaadeen? Muxuu noqday in garoonkaas lagu tukado intaana dad isugu yimaadaan? Muhiimadda ay leedahay maxay tahay?
Runtii waxaa ka muuqatay farxad, dad midnimo iyo walaaltinimo iyo islaamnimo runtii ka muuqato, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed halka ku nool oo runtii si farxad leh oo baraaro leh oo aan loo kala harin. Waxa weeye dad dhallinyaro ah, mujtamaca qaybo ku kala dooban yahay, ciyaalkii, hooyooyinkii ay ka soo qayb galeen. Annagana ka safaarad ahaan farxad bay noo tahay inaan kala qayb qaadanno maalintan wanaagsan ee farxadda ciidda ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ee Minnesota.
Dhanka kale, Keith Ellison oo ah nin muslima, sanado badanna ka tirsanaa aqalka hoose ee Koongariska, haddana murashax u taagan xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, oo Somali Cable TV la hadlay ayaa sheegay:
Well, Eid Mubarak to everyone. I'm feeling very, very full and very full of joy and happiness.
Inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo ciidan, sidoo kalena hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyey muslimiinta oo dhan. Wuxuu sheegay in kulankani ka markhaati kacayo in muslimiintu yihiin dad door wanaagsan ka cayaara nabadda iyo horumarka ka socda guud ahaan Maraykanka.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عيد مبارك وكل عام وأنتم بخير، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيد علينا هذه الأعياد أعواما عديدة وأزمنة مديدة، وجميعكم إن شاء الله في خير وصحة وبركة وسعادة وتوفيق من الله سبحانه وتعالى، وكل عام وأنتم بخير، بارك الله فيكم.
This Eid, my dear brother and sister in Islam, this Eid is a big Eid for all Muslims around the world. As a Muslims, we need to learn important lessons from the history of this Eid and from the history of Nabiullah Ibrahim alayhi salam, such as humility, obedience, trust, commitment, kindness, and caring for one another. While it is heart-wrenching for any parent to sacrifice his child, Nabiullah Ibrahim's willingness to obey Allah's commandment subhanahu wa ta'ala demonstrates that we need to obey Allah subhanahu wa ta'ala, the creator of the universe. Allah has a plan for each and every one of us, because from Ismail we got Muhammad sallallahu alayhi wasallam, the final messenger and a mercy to all mankind.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu Akbar, walilaahi alxamd.
Maxamuud Nuur oo ka mid a Soomaalidii dhowaan wacdaraha ka dhigay doorashooyinkii ka qabsoomay gobolka Minnesota ayaa ka mid ahaa dadkii kusoo tukaday halkan, isagoo cabiray dareenkiisa ku aadan ciidan kulmisay kumaankumka qof.
Waa maalin farxad leh oo maalin ciid waaye, maasha Allah, ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Maanta farxad weyn bay noo tahay oo inaan ku tukanno garoonka inoo dhow oo Super Bowlka lagu dheelay oo intaasoo kumanaan qof oo maaragtay ka soo qayb gashay. Farxad weyn bay noo tahay, dadkii madaxdii noogu imaadeen, si sharaf bay noo ahayd, alxamdulilah. Guul weyn baa noo soo hooyatay anagoo la dagaalamayna maaragtay cusurnimada iyo midabta koorka iyo waxyaalo badan. Tan guul weyn bay noo ahayd, alxamdulilah. Kolley waxaan rajaynaya insha Allah ciidan ciideeda kale inaan kusoo wada tukan doono stadiumkan hadduu Ilaahay noo idmo, insha Allah khayr bay noqonaysaa, ilbaab baa noo furmay.
Sidoo kale Tim Walz iyo ku-xigeenkiisa Peggy Flanagan oo dhowaan ku guulaystay isreebreebkii xisbiga Dimuqraadiga ee guddoomiyaha gobolka Minnesota oo soo booqday ayaa dadka muslimiinta uga hambaliyeeyey munaasabadda ciidda.
Well, first of all, Eid Mubarak to everyone, and to be here today with Peggy and I, it's just
Waxay Somali Cable TV u sheegeen in kulanka noocan uu ka turjumaya Minnesota oo midaysan, dadka muslimiinta ana yihiin muwaadiniin wanaagsan oo ka mida dadka kale ee Ameerikaanka ah. Waxay si dadban cambaarayn dusha uga tuureen hoggaanka ugu sarreeya dalka Maraykanka. Dadweynaha oo wejiyadooda laga dheehanaya farxad iyo raynrayn aad u sarreysa ayaan mikrofoonka la dhex qaaday, waxayna qaar ka mida dareenkooda u dhigeen sida tan.
Dareenkayga maanta aad baa shucuurteeda u kacsan tahay. Waa first time aan Minneapolis ku ciido. Waxaan ka imaaday gobol kale oo east ah, Boston. Ma arkin dad saas oo kale oo iskugu imaanaya, Soomaali saas iskugu imaanayso, laakiin waxaan aad yani u dareemayaa Soomaali hadday isku imaato oo united noqoto inay wax badan ay ka bedeli karto bulshooyinka caalamka. Ciidan waxaan leeyahay muslimiinta o dhan halkan anoo ka faa'iidaysanaya fursadda iyo Somali Cable ee fursadda ay siisay, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday oo Soomaaliya ku nool, hooyaday Farxiyo Deeq, iyo walaalahay Axmed, Sawdo, Hani, Sumayo, Naciimo, dhammaan iyo Xasaan, kulli dhammaan familigayga iyo friendskayga waa salaamaya. Waxaan kaloo hadda la hilmaami karin asxaabta Boston. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa fiicnaan lahay in halkan hal markas aan ku wada ciidno.
Aad baad u mahadsan tahay, waa idinka mahad celinayaa inaad hawshan qiimaha badan maanta cover garanaysaan. Waa maalin farxad weyn. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Dareenkayga maanta waxaa waa aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay ciidan, sababtoo waa markii ugu horreysay oo garoon weyn oo sidaan oo kale ah oo caalami ah aan ku tukanno.
Magacay waa hadla Cabdixakiin Yaasiin Cabdulle. Runtii dareenka maanta mid qiyaas le maaha, waa aad baan u faraxsannahay. Intaasoo qof oo muslimiin ah oo isu timi waa farxad aan soo koobi kara wey, marka aad baan u faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Cabdinaasir Axmed baa la dhahaa. Marka waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinka, waa dhammaan ummadda af Soomaaliya ku hadasha iyo wixii magaca iyo muuqayga garanaya iyo dadkii islaamka ayaan u hambalyaynaya, maadaama ay nagu soo booqdeen TV-gan caalamiga ah ayaa nagu soo booqday. Marka aad ayaan u macelinaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Xuseen Aadan baa la yidhahdaa. Alxamdulilah, marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta iskugu imaatay makaankan US Stadium la yidhaahdo, oo meel aad u weyn ah oo cusub oo Soomaalida iyo muslimiinta dhammaantoodba ay ka qayb qaadanayaan maanta. Marka tahniyad ayaan u bixinayaa muslimiinta dhammaantood meelay joogaan dacalaha adduunka, khaasatan Soomaalida waddankeenna ku nool hooyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu maaragtay nabadgelyo iyo ammaan ku soo celiyo. Sidoo kale waxaan maaragtay u hambalyaynayaa walaalaha xajka gudanaya inay maanta Ilahay xajka ka aqbalo, annagana ducadooda Ilaahayna siiyo. Marka kullu caamin wa antum bikhayr, baaraka Allahu fiikum.
Magaca la yidhahaa Kayse Cabdinuur, gaar ahaan coachka magaalada Minneapolis ka tirsanahay. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiin meel kastoo jooga, waxaan leeyahay mubaarak, taqabbal minkum wa saalix alacmaal. Waxaan kaloo u mahadcelinay dhammaan miidiyaha, gaar ahaan ragga oo ka shaqeeya hawshan. Waxaan kaloo leeyahay maanta waa maalin aad xusan in la xuso. Waxaan dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay meel kastoo joogaan, taqabbal minkum saalix acmaal.
Cabdicasiis Gabax, Somali Cable TV, Minnesota.